Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Villa Soomaaliya caawa ceeb, waxaan dhihi karaa ceeb siyaasadeed, fadeexo siyaasadeed ayaa caawa ka jirta, guux weyn oo la rabin ummadda in la wadaago. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Jaamac iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Raggii ma Shabaabaa looga shakiyey? Caddeyntii ayaan idiin wadaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeenuna, Sheekh Umal ayaa soo duubay muuqaal ka careysiiyey dhalinyaro fara badan kuna socday wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Qudheedu wasiiraddu way soo jawaabtay, aniguna fikirkeyga ayaa rabaa in caawa bulshada aan la wadaago. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa su-aal weyn oo iyana baraha bulshada qabsatay: maxaa ka jira mise ma dhabbaa in ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay Eritrea loo diiday madaxweynaha Soomaaliya in dib uu u celsho? Warkaa ma jiraa? Barnaamijka caawa ayaan ku qaadaa dhigaya. Waayahay, aan usoo laabto caawa. Horta Villa Soomaaliya fadeexo siyaasadeed waxaan oran karabaa ka jira. Horta markii madaxweynaha uu u duulayay wafuudii xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulayay Maraykanka, saaxiibada ka tirsanaa, qaar ka mid a saaxiibada wafuudda ku jiraa horta ii sheeg inaanu Mahad iyo ninka la yidhaha iyo Jaamac iyo Xuseen Macalin la reebo, laakiin reasonka iyagu protocol ahaan iima sheegin, anna ma dabagelin. Laakiin waxaan qudheeda isweydiiyey raggii amniga hogaaminaya inaanu safarka uu ku wehelin madaxweynaha, maxaa kulli Cabdiqaadir oo loo fasiran karaa? War weyn baa soo baxay jaraa'idkan, bal ila akhrista intiina Ingiriis taqaana. Waayahay, taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad, Xuseen Macalin la taliyaha amniga iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac intaba waa loo diiday. Kulley anigu hadda isma dhahaayo Mahad Salaadaa Shabaab ah ama Shabaab la falgala. Intaan hubo xaqiiqda, Ilahay haddaan ka boqo horta ma jirto, laakiin sirdoonkan gaalada annaga waa naga horeeyaan. Soomaaliyay, wax un baa jira. Armaan isleeyahay waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey odaga Soomaalina waa ku baxareeyey, gaaladana ama hoos warqada uga diray. Kolley gaaladii Mahad Salaad hadda waa istaabteen. Nin la yidhaha Jaamac oo beesha Raxaweyn kasoo jeedo waan gartay, Shabaab uu ahaan jira, waa dagaalami jiraba. Xilligii Sheekh Shariif uu isu soo dhiibay, kadibna safiirka Turkiga noqday. Wixii ka dambeeyey taariikhdiisana waa la socotaan. Haddana wasiirka gaashaandhigga waay. Maya, Maraykan ma geli kartid baa la yidhi abtigay Xuseen Macalin. Laakiin waa su-aal weyn oo dad badan isweydiinaya, maxaa lagu haystaa? Waa nin from London ah, British passport haysta, Shabaab aan weligiis gelin, European ah. Kolley isna waxaan leeyahay sirdoonka reer galbeedka gacan baan ka taagay, waxna kuma haya raggaa, laakiin saddexdooda anigu. Laakiin waa su-aal weyn. Dowladaha deeqaha bixiya, beesha caalamka oo Maraykanka horbooda oo Soomaaliya ciidamada iyo amniga iyo arrimaha bulshada inta ka caawiya, haddii amnigii Soomaaliya rag uusan aamin ku qabin ay hogaaminayaan, dowladdu tilaabo noocee ah ay qaadi doontaa? Isbeddel noocee ah dhalan doona haddii mar raggii amniga la aamini karin? Kolley saan kuma socon doonta, isbeddel iyo xilka qaadis badan baa dhici doonta. Kolley looma dul qaadan karo, kuma aaminayno, waa Shabaab. Ilaan raggan Mahad Salaad iyo Xuseen Macalin iyo Jaamac iyo hogaamiye kooxeedya maa xasuuq wadareed ma geysa, dembiye ma gelin, maxaa lagu haystaa? Toon baa jira. Deg deg inuu madaxweynaha uga jawaabi doono xilka qaadis baan qiyaasayaa. Waaya, qodobka labaadna, Sheekh Umal muuqaal uu soo duubay. Horta dad badan ayaa yidhi arrintan ka soo hadal, laakiin waxaan leeyahay horta Sheekh Umal waa hadlay, Khadiijo Maxamed Diiriye waa la hadlay. Horta shiiqa hadalladiisa intuu sheegay kheyr Allah siiyo, laakiin dacwada waxay u baahan tahay, sheekow, asluubay u baahan tahay. 60 jir weeye, waa habar, waxba uma harin. Sidan nasteexa maaha, dacwo maaha, diinna ma aha. Dacwadu waa inay leedahay asluub iyo akhlaaq iyo edeb inay leedahay weye. Sheekow, middan qabiilka lagu bedelaya Hawiye Daarood saan waaye kalka anigu kulama qabo. Anigu waxaan ku arkaa wadaad aan ixtiraamo oon jeclahay oo mataqaanaa wax badan aan kaga daydo, laakiin Khadiijo arrinteeda wax badan baa kaaga qaldama. Sheeqayga, kheyr Allah ku siiyo. Sheekadan ah in qofka markuu wadaad yahay oo uu diin ximbaarsan yahay, dhalinyarada u sheegaya, hadduu hadlo ama wanaag ka qaado ama ka aamus, laakiin Daarood iyo Hawiye iyo saan iyo anigu ma qabo. Laakiin arrinka Khadiijo, Sheekh Umal waa ka sibhatay. Khadiijo waa gabar Islaam ah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof aniga aan shaksiyan aad u garanayo, Xamarna aad iigu soo dhaweysay, diinteeda iyo akhlaaqdeeda shaki iigama jiro. Marka sheikhow, haddii xataa ay qaldan wasiiradda, waa gabar walaasha ah, in dacwada ay lahaata asluub. 60 jir.
80 jir, waxba uma harin, waa duq, waa habar, waa cireysatay, xoogaa waa aflagaado, waa personal attack. Taas diin ma aha. Waa kaa qabanay, raallina ahaw. Maamaday Khadiijo, aad baan uga xumahay in wadaad Soomaaliyeed uu kuu gafo. Aad iyo aadaan kaaga raaligelinaynaa. Hooyaday baa tahay, waa kugu kalsoonahay, kun jeeran raalli noqo. Midna waa kuu raacinaya fariin halkan aan kuusoo dhigayo: wax walba oo uu dadka adig ku dhaliila ama ku diidan qaabka ama siyaabahay doonaan ha kugu diidaane, duleel walba oo cadowgu kaa soo galaya inaad iska xirtidna, hooyaday waa jeclaan lahaa. Ilaahay ha ku asturo. Waayahay, qodobka saddexaad ee barnaamijkaygana caawa, warbixin Ingiliisha oo qorneed oo Haaruun Macruufa Twitterka uu ku soo share gareeyey waxay u dhigneed, kolley waa wada akhrisateen, in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu diiday, intii Ingiriis fahmaysa, in ciidamada Soomaaliya dib loo celiyo sababa conflict, political conflict ah, khilaaf siyaasadeed oo markaas xilliga laga hadlaya. Marka dad badan baa warbixinta marin habaabin ka dhigay. Weliba warbixinta qaybta ugu dambeysa madaxweynaha wuxuu leeyahaba niyad wanaag ayay u haysaa in training, tababarka ciidanka Soomaaliya Eritrea. Marka waa warbixin ka hadlaysay xilligii doorashada Soomaaliya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaajiyey, not warbixin ka turjumaysa hadda maaha. Anigu cadaalad igu moog. Warbixintan oo madaxweynaha uu soo xiganayo waa warbixin waktigii dhacday. Farmaajo Afwerkina waaba diidaba, Farmaajona waa sheego doorashada in mataqaanaa shaki uu ku yimaado ama tuhun kale uu gala, sida Afwerki uu u sheegay, Xasan Sheekhna usoo wariyey, Farmaajona waa u hadlay. Caqliyan xataa sidee hadda dowlad cusub aa imaaday, ciidan kuma soo celinayna, siyaasadba kuma jirtaba, xataa siyaasad kuma jirto, doorasho ma soo socoto, maxaa loogu diidi karaa? Minaa siyaasad wax ku lugla xataa ma ahanba. Madaxweynaha xilliga uu ka hadlayo xurmad leh waa xilligii mataqaanaa Farmaajo xukunka kasii dhacayo waaye. Ciidamadana waa soo laabanayaan, madaxweynahana waa ku ammaanaya. Intaasaa caawa barnaamijkayga kusoo gabagabeynaya. Kolley wixii intii muhiim ah ayaan idinkaga soo qaatay, waqti badan idinku daalimaye. Taninta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh bye bye.